Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa saaka quraac aad u fudud, caruurta u sameynayo. Waa slice aan ka sameynayo pizza. Maasha Allah, markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Ugu horeynta halkan waxaan ku karsanayaa sausage. Sausage waxaan kusoo karinayaa biyo yar ayaa kusoo karinaya, insha Allah. Quraacdan waxay aad u anfacaysaa caruurta iskaabulada, maasha Allah, aad ay u anfacaysaa. Halkan waxaan ku haystaa bac slice ah. Sliceka isticmaalaya midka sokorta ka yar tahay. Waxaan ka isticmaali doonaa, insha Allah, 10 piece ama 10 xabaa ka isticmaalaya. Sliceka guud ahaan bacda waxaa ku jira waa 15 xabo. Shan xabaan ka reebaya, 10 xabo ayaa isticmaalaya, insha Allah. Sidaasaa usoo jarjarana, insha Allah. Maqastan waa maqasta jikada, waxyaabaha jikada aan uga baahanahay leen ku jarjartaa. Waan soo jarjaraa kulli, insha Allah. Sidaas yaryarka ah ayaan usoo jarjarayaa, kadibna waa isla arki doonaa waxyaabaha aan ku sameyneyno. Maasha Allah, quraacdan waa quraac aad caruurta uga helayaan. Quraaca uga dhigi kartaa, casha uga dhigi kartaa, maasha Allah. Waa cunto aad u fudud. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinaa dhammaantiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Baryahan fasaxaa la galay, aniga xataa nasiina iska galaan ku dhehe, laakiin waa idinka raaligelinayaa gabdhaha qaaliga ah oo ay dhaheen maxaa kugu dhacay yaanta, wax masoo duubtid. Abaayaal, waa idin jeclahay, waana mahadsantihiin. Waan soo laabtay, insha Allah. Halkan waxaa kusoo ridanayaa lix xabo oo ukun ah. Halkan waxaa kusoo ridanayaa lix xabo ukun ah ayaan kusoo ridanayaa, insha Allah. Ukunta waxaan kusoo daray waxyar cusbe ah. Waan garaacayaa ukunta, waa isku qasayaa. Dabkana waan soo shiday. Waxaan soo saaray baankii aan ku dubi lahay. Oven ma gelinaysid, birta oo baanka lay ku dubanaysaa. Waqti badana kaama qaadanayso, maasha Allah. Waa cunto yar oo easy ah, aadna u fudud. Markii lixda xabo ukunta aan soo garaacay, waxaan ku shubanayaa rootiga. Haddii aad rabtid inaad samaysatid halahan sameysanaya hala ka yar, shan xabo rooti ah ayaa jarjaranaysaa, saddex xabo ukunaa ku darsanaysaa. Halka aniga aan ka isticmaalayo 10 xabo oo rootiga ah, 10 slice iyo lix xabo ukun ah. Waa isku qasayaa sidaas. Markuu rootiga qoyo asigaaba degayabo. Marka qoyaanka taabto uu dego ayaan halaha kalena kusoo darayaa. Sidaas ugu soo darayaa, insha Allah. Waana kusii qasayaa because markii qoyaanka gaaro rootigii hoosuu u degayaa. Sidaas ugu soo wada qasay rootigii, insha Allah. Haddana waxaan aadi doonaa, insha Allah, dabka iyo baanka ayaan aadi doonaa, insha Allah. Baanka wuu soo kululaaday. Waxaan marinayaa saliida marinayaa, insha Allah. Brushkana la marinayaa saliida. Birtan waa non stick, uma baahna saliid, laakiin anigaa raba inuu rootigii hoos si fiican uga gaduuto ayaan rabaa. Waa ku shubayaa, insha Allah. Kadibna waa kala bixbixinayaa. Waxaan rabaa birta roundkeeda dhan inuu si fiican u gaaro. Mid weynaan ka dhiganaya. Haddaa rabta mid yar, baan yaraa ku samaysan kartaa. Shan xabo rooti iyo saddex xabo ukuna isku sameysanaysaa, laakiin aniga caruurta ayaa u sameynaya. Hal maraa rabaa inaan mid weyn ka wada dhigo. Masha Allah, waxaa kusoo shubanayaa tomato sauce ama ketchup ayaa kusoo shubanaya, insha Allah. Saas markaan yaanyada ugu soo shubo, yaanyada sidaas wax yaris aan ugu balbalaarinaya. Waxaan soo hoolay cheese mozzarella. Cheesekaas sidaas ugu shubaya, insha Allah. Markaan cheeseka ku shubto, sausagekiina waa soo jarjaray. Hadda waxaan ku shubanayaa barbarooni. Barbaroonigan carafna wuu ka dhigayaa, indhahana wuu u roon yahay, quruxdiisa kalar qurux badan ayuu kasii dhigayaa. Markaa barbarooniga sidaas aa usoo saaro, sausagekaas saaraya. Basal kuma daraya. Hadaa rabtid basal waa ku darsan kartaa. Aniga caruurtan siinaya, soo basal kuma dari doono, insha Allah. Sausagekana si yaryar aa usoo jarjaray.
Sidaasaan u saarsaaraya, haddana jiis yar oo kalaa kor uga sii shubaya insha Allah. Marka haddana jiis kore kor uga shubo, daboolkiisa u dheereynaya. Dabkana wuu ka gaabsan yahay, dabka lambar 2 ayaan geeyey. Haddii aad koronto isticmaaleysid, haddii aad isticmaaleysid gaasna, dabka ka gaabi, saaid uga gaabi. Saasa ugu soo shubay jiiskii. Waxaan saarayaa hadda daboola soo saaraya insha Allah. Asagaa tartiibtiis isaga bislaanayo 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, asagaa tartiibtiis isaga bislaan. Kor waxaan uga soo shubo wax yar oo sactar ah, ama aan kor uga soo shubo, ama filfil yaraa kor uga shuban kartaa. Daboolkiisaa saaraya insha Allah. Daboolka waa ku riixay si uu u huuro oo jiiska u meltigaroobo ama u dhalaalo. Ujeeda lambar 2 ayuu joogaa insha Allah. Caruurta waxaan u qasayaa caano. Caanaha waxaan ugu qasayaa insha Allah strawberryga. Chocolate waa ugu qasi kartaa, strawberry waa ugu qasan kartaa, laakiin haddana strawberrygana ugu qasayaa insha Allah. Caanahana caano qandaca u qasayaa. Ilmaha waxaa bartid waaye, caanaha hadaa bartid oo qabow eh qabow lee rabaan, hadaa bartid qandacne qandaca lee rabaan. Caanaha waa soo kululeeyey, soo qandacaan ka rabay, laakiin zaaid iga kululaadeen maasha Allah. Markii caanihii aan usoo qasay, inta caanaha wax yar iisii qaboobayaan, waa ujeedaan biitsadiina way noo soo bislaatay, saas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah tabaarakallah. Halkaasa saaranayna ku dheh, kaala iska arag maasha Allah. Caruurta quraacdan fudud, cashadan fudud uga soo tuur. Iskaabuladana aad ayay u anfacaysaa maasha Allah, waqti badan kama qaadanayso, jikana waqti badan laguma jirayaan ku dhehe. Waa biitsa yar, haddaa biitsa u xiistay qasisteedana aad ka caajisaysid maasha Allah, alaabtan yartaa kasoo tuuran ku dhahay, inaba caadi maahan maasha Allah. Sidaasaa u jarjaraya insha Allah. Markaa jarjaro waa arki doonaa siay noogu soo baxda ku dhehe. Kaal iska arag, lagama sheekeyn karo macaanteeda, carafteeda. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga ah, waa ujeedaan saasay noogu soo baxday. Mididii si fiican u raacsiinin soo ujeedaan, kaal iska arag. Biitsa yar aan ku dhehe oo 10 daqiiqo jikada uga soo baxaysid ayaa meesha kasoo baxday. Kaala iska arag walaaleyga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa quraacdii ama cashadii waxaa rabta ka dhigo, saas quruxda badan ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Caruurta galaaskooda caanaha kusii, hadda adiga cabaysan kure galaaskaada juuska ee soo qaado maasha Allah. Inaba caadi ma ahan, aadaa uga helaysaa walaalahayga qaaliga ah. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumulaahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Janalka waa janalkiina. Haddaa janalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasheena insha Allah. Caruurta waxaan ugu shubayaa dhalooyinkan strooga leh maasha Allah. Kan seefna uu yahay maasha Allah, mana ka daadanayo, stroogaasina ka cabayaan. Maasha Allah, ujeedaan cuntadii fududeeday saasay noogu soo baxday. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, inta aana haysanin irsaaqad waasic ah oo xalaala Allaha siiyo, inta awlaad haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, inta awlaad haysanina Ilaahay awlaad barakeysan oo caafimaad qabto ha siiyo, inta awlaada ka xanuunsanaysana Ilaahay ha u caafiyo, inta caafimaad ay u qabaana Ilaahay ha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, markasteeto waa laisku baahan yahay in laisku duceeyo. Aadaan u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waxaad tihiin garbahayga insha Allah. Maanta meeshaan aan joogo adinkaan soo gaarsiiseen, ka badana na sii gaarsiiya, horey noo wada.
20-ka waxyaraa ka dhiman, sii gaarsiiya 20-ka oo nasii dhaafsiiya insha Allah. Fideoga haddii kusoo gaarana sii share garey walaalahayga qaaliga ah, walaashaa u baahan usii share garey, like-tana noo saara si dad badan oo usii gaaro insha Allah. Commentiyadiinana waa noo dhiirigelin, ducadiina iyo fikradihiina intaba. Jasaakumullahu khayran. Intaa ku kulmi doono fideogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Maalinta ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.